Kuwii soo codeeyey yidhi qoladaa Garxajis waa siinaynaa codka.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaada.
Waliibana waa anta.
Waa la fiicay, haye, soo dhow.
Horta si qurux badan, qurux badan baad u hadlaysa caawa, alla caawa wanaagsanayay.
Waa qolama?
War waxa weeyaan qoladan, qoladii Habar Awal ee aad dhakada ka taagnayd muddada dheere.
Anugu Habar baan ka hadlayna, Kulmiyaan ka hadlaya iyo xukuumadda.
Weliba waa kuwii Sacad Muuse, waa digan maaha dee qoladii Kulmiye iyo meeshaa ku maraan, waa weliba Kulmiye aad u adkaa wey.
Haye, muxuu Kulmiya aniga iga
Caawa horta si fiican baad u hadlaysa kow.
Haye.
Horta caawa si fiican baad u hadlaysa, waxaan ku weydiinayaa natiijadii miyaa laynoo sheego, miyaad naga guulaysateen walaal?
Walaal, miyaan kugu dhaartaa?
Horta miyaad naga guulaysateen? De horta mee qof islaamaan waxbaan rumaysanayaa, miyaad naga guulaysateen oo natiijadii waaqica miyaynu haynaa kowdhi?
Dhagaha daba yar sare u qaad, aan kuu sheegay.
Haye.
Waxa wallaahiya wabilaahiya oo tallaahiya cod ka badan 150,000 cod in beelweyntii Habar Jeclo ee shalay Ciro riday ay u codaysay Ciro, in Gadabuursigii shalay tole kala qaybsanay Maxamed Case iyo Habar Carfaan Ciro soo raaceen oo gobolkii Awdal uu tegey, in
Haye. Taanaaba kuu furaya inaan maaragtay.
In yara dhegeyso.
Ha, weliba Habar Awasha ay raaceen saddex meelood oo hal meele.
In yara dhegeyso, in qoladii Arabna ay lakala qaybsado haafa haafa, in Hargeysana laysku barbardhaco, caaqilkan aad arkaysa uu dad badan diiwaan geliyey, labadii daamoodna ay isku barbardhaceen, in 40,000 oo cod ka codeeyeen gobolka Gabiiley, 9,000na Cira yeeshay oo Jibriil Abokor, Madigaan, Akishe, Gurgure, Bahabare Aadan iyo Maxamed Casihi. Codka Muuse ku badinaya xaguu walaal ka imanaya? Ii sharax. Ila Habar Jeclo weydiiday, Gadabursi weydiiday, Arabna waa la kala qaybsadee, Hargeysi Maroodi Jecna waa laysku barbardhacay. Codka Muuse ku badin lahaa ma reer aakhiraad ba, ma reer aakhiraad ba? Ila maad xisaabtantee.
Waay, haddaba waa saxe, kaa qaatee, waaye horta taa hambalya dhe.
Shukran, waa mahadsanta landheere.
Qodobka labaad.
Ha.
Caawo adigan dad midaysan doonayo wada tola.
Haye.
Dagaalkii ugu badnaana dee adigaa ku jira horta dee, laakiin cisaad ku wareejisayeen xilkii caawa.
Ha, laakin dee inaan idin dhisana idinka laftiinana waa laga yaabaa beritoole, miydaan rajo iga lahayn? Inaa idinkaa mar labaad sharaxaye.
Horta inaad warna dhegeyso.
Ha.
War horta ma maqashay?
Ha.
Nin garka yoolka way naga fogtay godobta taala, ninkii lahaa soo muhayn nin garweyne.
Haye.
Waa okay dee, horta waa la kala badin jiray oo kursiga in lagu tartamo waa sax.
Afar jeer buu Faysal dhacay, marna Ciraa dhacay, waa shan. Kii horena tuur buu yeesho, waa kii.
May, horta in lagu de horta ninkaa inaad ninkii dhacayeen waa sax oo hadduu cod kasban waayo uu dhacayaa, dhegeyso.
Ha, waa runtaada, kani waa laandheer, uu garanaya wixii baa u duubaa.
Dhiciddu iyadu waa meele, waxaan kuu sheegaya, laakiin horta tartanku waxa weeye iyo mucaaradaduba oo waxaynu xisaabta iyo mucaaradada u samaysanay in la toosiyo xisb xaakim mar walba joogi doona.
Waan gartaa.
Laakiin mucaaradadu waa inay mid qarannimo noqoto horta marka koobaad.
Maanta waxay iga qosliyey, ani yar kaaga sheekeeye, nin Kulmiyaayo waaweyn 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 oo deetana ninkaa waxaan odhan jiray, waa ninkani 12 14 sano uu Kulmiyii soo hayay, waxaanu daala maxaa geliyey? Marka wuxuu odhan jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jibbo. Aniga inta badan markuu isoo qaraacayo huwan baatay, waxbuu de wixii la dhuri jiray buu dhurayaa, waxba kusoo celimayey. Ninkii baa saaka soo qoray, "Fiqiyo, maamul goboleedkan u tali." Fiqiyow, maamul goboleedkan u tali. Marka waxaan isweydiiyey ani horta in yara dhegeyso.
War haddaba anagu
Marmarka qaarkood waxaan is oran jiray, war malaa qoladani way kaa, qoladan Kulmiya way kaa muwaadinsantahay ee nin 14 sano xukuumad kusoo dhex jiray, mushaharkeedii qaatay, sidaa u dadaalay, tacab lahaa, xisbigiisu guulaystay oo haddana guulaystay, oo maalintii codkii laga badiyey ayarun iska yidhi, "Fiqiya, maamul goboleedkan u tali." Miyaanay waale ahayn?
Taas waa si kale.
Muwaadin maxaa markaa khaldan? Muwaadinnimadu ma qofkii
Almuhiim horta almuhiim waxaan kuu sheegayaa, imika waxaad ka sheekeynaysa nin odayaho iyo Liibaan Cadaalun baa naga maqan.
Dee kaasi caaqil buu ahaa Ciise Muuse ayaa wuxuu yidhi dee adaan kursi xisbigaygii riday.
Horta anu mid yar maan kuu sheegayaa, ninka anu adiga bilow ilaa dhammaad kula socdaan horta anu hay kawdhi.
Dee waan idinku soo biiraya idinkana, taa hay baqanina.
Horta waa dhagaysan nagu soo biirmaysa ujeedka Garxajisna. Ninka ii sheega Liibaan Cadaalun buu ahaa.
Haye.
Hadduu qaar meel ku ururinayo, hadduu Maxamuud Haybe qaar ku diyaarinayo, hadduu Gacan Libaax qaar ku xareynayo, waxaasoo dhan. Mid yaruma ku odhanaya daba.
Taas baa waxa kale waxay cod ururin, nidaam doorasho.
Horta ina Cira meeshiiba ku ina Cira meeshiiba ku horta waxa wadoo Liibaan reer baatay.
Ina Ina Cira aniga saaka ima khuseeyo. Ina Cira wuu tegey, Somaliland baa dooratay, anaa baa ku daray inaga daa ina Ciro.
Wallahi horta adu dee war horta campaignerku waxa weeyaan qofka meesha wax saaraye. Mucaaradada 7dii sannadood maalintii Muuse kow kaga badiyey 80,000 oo cod, weylkii dadkii akhriya codeeyey soo mid aha soo dhan haa dhinte.
Horta in yaraan kuu saxo, wax dhegeyso.
Annagu maanta odhan mayna, waxaan leenahay annagu waxaan horta leenahay dadkii iska codeeyey.
Horta i dhegeyso, xoogay dhintana Xoogay dhintana melaa way ku jireen oo Gabiila lee sheegayay, marka mar walba dhimashadu way iskaga jirtaa.
Ama kuu dhameeya horta. Horta annagu kuwii iska codeeyaanu leenahay, ma fahamta?
Hay, anigu anaa kule baan ku waxoogay dhintay baa ku jira oo Gabiile waxaa layga soo sheegay waxoogay dhintay inay 40,000 ku jiraan.
Kuwii maanta?
Kuwii 40,000 kuna Kulmiyo codeey dad dhintay baa ku jiray, yaa la iska iibinaya, waa caadi se dee maadaama kursiga la helay.
Boqol imika. Dee horta 17kii baa tira habeenay dhigi.
Labada doorashada dhimasha way ku jirtay ee iska wad.
Haddaba waxa iminka waxaad yeelaysaa uun. Ereyadaadii waxaa ugu badnaa dhulka Garxajis difaaca goosta kaneeya.
Maya, aan ku saxo.
Horta horta
Dee horta dee
waan kula socdaa, waan kuri weligaabay.
Dee waanan ku dhegaysanaynin maani intaad dul fadhido oo dusha dee horta aan kuu sharaxo.
Inaad horta maaha horta gartaada ha diidin, gartaada waad akhrisataa, laakiin ninka gartiisa ha diidin.
Dee haddaba aan kuu tafsiiro waxay ahayd markaa i dhegayso. Eeg, ilaa aniga afka waxay ku guran waxa maqasho wax la isku karkaray, aniga i dhegaysanay. Waxaan ku idhi Somaliland haddii sharciga aan laga baxo oo ina Ciro imika ka baxo oo yidhaa waa boqortooyaana iska fadhiyaya, ururadan furnayn baan furaya, oo waxaashi iyo Xirsi maanta ku yidhaa ururadaa furan oo marlabaad baan ku celinaya, ma inay fadhiyaan baa beelaha Somaliland meel sharcigii la berberiyey? Maxaynu Siyaad Barre u diidnay, aynu uga tagnay, aynu dowladdii Soomaaliya uga nimid?
Waa boqorta sharciga dee horta aynu soo fulle 17kii waa.
17kiina waxaan ka hadlayayna weydii dee adigu ma sidaa u dhigatay?
dee alla Maydan hambalyeyn de horta, ilaan wixii dhacay hadiidina maydan hambalyeyn baa.
In yar haddaba si ay igu jir, in yar haddaba dhegayso. Aniga taariikhda horena waan uga sheekeeyo, been baa Ilaahay nacay, saakana waan ka sheekeeyey. Beesha iyadu Hotel Ambassador baanu fadhiisanay, urcaddana waa kii ka lahaa, habeen bay shir yeesheen, dadkii ku jirayna waan ahaa. Hoteelka Ambassador buu Garxajis galay markii sidan oo kale aan warka ogaanay in la dhacayo, iyadoon commission ku dhawaaqin, aan codadkii soo tirsanay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way sharaxdeen, dhaqaalina waa bixiseen, waa mahadsantihiin, codkuna saasuu yahay. Waa la kacay, 400 oo nin ayaa hal laba nin oo cadhaysan oo mid ina yar uu adeeru yahay dhibaato la soo gaadhsiiyey yidhi wallahi yeeli mayno. 399, 98 qof oo Garxajis weynaa oon anigu ku jiro, waxaan idhi doorashada doctor, anigu kelmaddaan idhaan kuu sheegaya oo wallaahi ah oo aan kelmad beeni ku jirin, wallaahina waa kelmadda dhiigga lagaga dhaqaaqo. Waxaan idhi Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka yiri Faysal Cali Xuseen, wuxuuna ka yiri Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo, 5 sanana waxba maaha, 80 cod buu Axmed Siiraanyo kaga tegey, waynu ka hulaalaynaa. Anoo og tii Cabdiraxmaan Tuur, anoo og inta jeeruu Faysal dhacay, ayaan idhi tanna waynu raacinaynaa, laakiin ta dambe haddii layna boobo mari dagaalahi daga mar dambe idage yeeli mayno. Garxajis waa aqbalay isagoo kursiga ka maqan muddo 30 sanaa.
Ta 35aana maantay ahayd. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kuusoo fadhiistay idaacadda Hotel Ambassador, waa khudbad duuban. Umaan tanaasulin siyaasiyiin, dhiigga dadweynahaygana kursi ku doorsan maayo. Waxaan u tanaasulay shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikh duuban. Anigay noqotay idaacaddaan furay Muuse Biixi magaceeda. Idaacadda waxaa la yidhaha Alcadaala. Muuse Biixi iyo xukuumadan xaq u leeyahay cashuur bixiyo wahay. Waxaan ka dalbaday ceelo la wada leeyey, shaqo la wada leeyey, nidaam la wada leeyey, waddo la wada leeyey, maamul la wada leeyey. Madaxweynahana in la dhaliilaa waa sax, laakiin cid baa la haduwin hadalka. Programka Green Book cadaalad buu ku salaysnaa, Somaliland la wada leeyay. Xanaaq iyo buurtuna waxay ku salaysnayd dastuurkaa laga tallaabsanaya. Taana Siyaad Barraynu ka diidnay, kana waa laga diidaya hadduu dastuurka ka tallaabsado. Wixii kalena olole campaign ay ahayd. Salaadu halkay ka xilmi laaday? Miyaa la iswanjarayaa Kulmiyo? Xaqalka dhiigaa ku ridinaya wad haddaba haddaan kusoo gelinaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa anna isug markayga oo dhengadihii kulkululaa soo ma garanaysid, way yaallaan kowdhi.
Haye.
Mucaaradada dee horta kolla dalkan annaga adna kaagamay bixinta nagaga baxday, nin kaloo reer Sheekh Isxaaqana kagamay bixine. Dal isagoo mooryaana yaad Barra ka dhaqaaqay baanu naf iyo maalba gelin cagaha idinku joojinoon halkaa idin.
Anigu ma faafiyo barobagandada oo arrin qabiil baad ka hadasho, mana jecli inaan halkaa kasii wado. Axmed Siiraan yaa guddoomiyaha Sanam noqday, Cabdiraxmaan Tuur baa guddoomiyaha Sanam noqday, waynu soo gallay.
Waa dalkaynu soo galnaan kuuri, waa laga yimid cagaha dhulka idinku taagnay marka inta kale oo dhan batiin. Okay, ma lacagta ka shaqaysaan xataa damiinkan oo idima.
Arigii Somaliland baa lacag isku bedel lagu sameeyey halkaas. Waa been, waa xanaaqsan yihin dad. Kulmiya waxaa lagu sheekeeyey caruuraha. Marka Kulmiya oo ka xidhay khadka telefoonka, way xanaaqsan yihin. Lacagtii Somaliland been baa la isku sheekeynaya. Lacagtii Somaliland qabiil ma keenin. Lacagtii Somaliland waxaa lagu keenay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, inaga daayey xanaftii doorashada, inaga daayey. Talabaad, idaacaddu de waaba gabagabo, way tegaysaa. Xanafta doorashada meelaha naga la taga. Hallo.
Walibaano waa gasalaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa mucaaradkii dee.
Haye, soo dhawow.
Waa toko bitoke, adaa maxaafidkii ku wareega haddee.
Haye, waa qolama?
Waa Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Maxaafidnimada miyaad wax ka xasuusin mucaaradka, maxaafidka cusub?
Ee maxaafidka horta ninba shaquu hayaaye, shaqadii aanu haynaba de horta iminka idinku haysaa.
Haye, maxaafidnimada maxaad ka baraysaa, ad uga faa'iideynaysaa dadka kale? Soo dhawow.
Maxaa igu socda hadalkaaga?
Maxaad maxaafidnimadii shalay tole uga faa'iideynaysaa maxaafidka maanta?
Intii aan maxaafidka ahay, yani maxaa dee yani idiin faa'iideeya, soo maaha?
Shalay shaqadii aad haysay dadkan uga faa'iidee, maanta shaqadaadii qabanaya.
Dee shaqadii horta aan hayay waa dee la hayay. Shaqadu horta waxa ugu weyneed war dee qarankaan wada difaacano.
Waa tii la difaacan, anigu waxaa la difaacaya.
Qarankiina alxamdulilah maanta haddii meel laga wada jeedo oo waxaan ku uri Somaliland inta degtada ay meel ka wada jeedo.
Haye.
Horta alxamdulilah taasaa horta wax loo dhiga aanay jirin.
Haye.
Oo haddii lasoo eego waxaan guuri shan lagu wada eegayo, haddii markii hore laba iyo lagu eegayo, saddex lagu eegayay, horta taasaa wax loo dhigaa jirin maanta.
Si fiican.
Taas horta aad baan idin hambalyeelayaa dhammaan inta halkan ku jirta iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo cid kasta oo qarannimada difaacaysa, taasayna deeqda.
Somaliland la wada leeyahay, sax.
Taa marka laga yimaado dee horta kafta kuro way noo furan yihin.
Haye.
Weligeed baana mucaarad la noqon jiray, muxaafidna la noqon jiray.
Haddaad maxaafid noqoto maxaa kuu diiday?
Dee waan ogolna annago.
Adu maxaa kuu diiday inaad maxaafidkaba kusoo biirta?
Ya.
Maxaa kuu diida mucaaradad kullo 7 sana iyo naar ku
Dee haddaanay okay, horta adduunka haddaanad mucaarad lahayn horta horumar ma gaadhid, waxna ma toosisid.
Waaba loloonaynaa waa runtaada.
Qofka bini'aadanka
Boring baan noqonaynaa. Naga daa, waa bila boring.
Ma qofka bini'aadanka qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay
Dowlad bila xaladay noqonaysaa wallahi haddaan la mucaaradan annaga laftigeegu seexan mayno. Waxay dowlad kasta waa la mucaaraday. Axmed Siiraan shaali baa lagu tuuray, mata hub baa loo gurtay, waa lagu yaro buqbuuqay.
War dowladda haddaan la qofka
Daahir Yaala waa la mucaaraday. Ani haddii la mucaaradi waayo wallahi kursi waa ku celis
Daliilka ilaahay noo sheegaya haddaanan ismucaaradin.
Naga iibinaya, waa runteeda.
Adeer, waan mucaarad yeelanaa oo wax yar hadalnaa oo kursiga noo xalladaysaa.
Mucaarad waa inaanu yeelanaayo, waa in la idhaahdaa eeg adduunka tusaalahaan, eeg Yurub bay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Dawladda marka lagu qayliyo la yidhaha waxaa bedela, waxaa bedela, bay bedeshaa.
Masaakiinta warsataanu dhahay markaana mucaaradi weydaan sama dibad baanu sidanaa, dawladaan xallad lahayn oo laga yara hadalday.
Marka
Qarankan aynu wada difaacana, dawladana ka hadadla, maxayeysiiya oo magac iyaga wadwada baasan yidhi. Dee horta miyayna qabataa? Suga Habara Walow, 35 sanana magaciina Soomaali bara. Reer Samatar baasan yidhi, Sacad Muusaasan yidhi, mar naga cawdoo laandheera noqda. Wallaahi billahi talahi, Garxajisa dowladdeena si dowlad maaha haddii mar laynaga yara caban waayo, magaceena samada la geyn waayo. Dadkuba intaasu isu sharxa cirama bariis buyna siinaya. 400 milyan baa yaalla, wixiiba Subera walbay mishaar u tahay, waa ciidankaa yar iyo adeegaa yar wasaaradihii. Waar mar ha laynaga yara qayliyo, Garxajis baasan yidhi, Garxajis, Garxajis, magaceena samada ha la geeyo. Mar ha laynaga yara cawdo, waa inaan sananaano, inagaa talinayna, inaan talinayna markaasaa loo yara ogaanaya. Markaa macaarad waan u yara, aniga laftigeyga waan u yara baahanay inaan sidaa u yara eego. Haddaa maqlaysaa? Markaa noo xaladeeya baasha, naga cawda Subeera wala naga cabdo, reer waa naga cawdan, qabiilada waa naga cawda, weliba Habara wala ugu horreyso naga soo yara cawda inaanu qarannay oonu dalkii xukunno. Markaasaan is ogaanaynaa. Sacad Muuse naga yara cawdo, reer Samatar naga cawdaan oo naga yara cabataan oo tirahdaan cabasho. Ma habeenkaasaan ku hubsanaya in Ciro inuu madaxweyne iyo wallahi bilaa talahi naga cawcawda. Waxaad tirahdaan Ciro dawladii ka kale dadaa laga caban. Maxaanu nay markaa? Dawarsadayaal idiin soo doontay baana roodhaana siiseen ku qadaya tiraan meesha madiinad baanu sidanay. Waxna waanu xukumaynaa, waxna waa naga xumaanayaa. Naga cawda, annaga idin leeg oo kursiga noo xayeysiyo hooyadiin iyo dawarsadayaal ma nihine. Ka cawda Garxajis mar oo boqortooyada way dhib badan tahay dhaa mar. Waxaan idiin qab, wuxuu odaygu idiin qabtana sheega, cabashadana nagu yaro dara, labadiba waa xalladii. War hadal. Waan isku ilaabay, raalli noqo, raalli noqo, waan isku ilaabay, waa adaban kaaga sii tegayaaye, wad.
Marka waxay tahay horta anigu saaka o dhan horta meel siidhi lagu iibiyaa raadinaya.
Caaqilkiina mucaarad iska.
Waa ta koowaad. Waa tan uga bilaabayno.
Haye.
Hashuna horta Somaliland ha la wada difaacda, difaaca guud waynu iskugu imanaynaa.
Sidaa wey.
Laakiin wallaahi waxaanu idiin diraynaa 7 sano oo qaylaha, 7 sano oo waxa guuri siidhiya, 7 sano oo uu aaya. Haddii anoo halka najiisada ka sugaysan iminka idinkan idigu dhawaaqo madaxweynaha dhaarta loo, annaguna taasaan sugaynaa, maalintaasaan kafta gashanaynaa, laakiin qarannimada waynu wada difaacaynaa, annagu taa ka bixi mayno.
Waayahay, annagu qaylin mayna, dhagaha.
Qarannimadu waa meel, waa muqadis taas.
Haddii qaylo loo dhimanayo Subeer Awal qof kama noolaadeen, waayo dee laba jeer baa kursiga.
Waa qaylo miyaad jeeda? Hooyaa naga qaylo badan.
Dee qahaya, waxaan ku leeyahay qaylaha cid ma disho, shaanina cid ma disho. Haddii shaani loo dhimanaya in Habar Jeclo qof kama noolaadeen.
Waar dee anu eeg, imika idinku waxay u Laga soo shido oo waxa goodho.
Adigu cid shaani u dhimatay miyaad aragtay? Adigu cid shaani u dhimatay miyaad
waxaan u baahanay cid buuraha iyo sida loo galo iyo waxbaan u baahanay, waa gudsidee.
Adigu cid shaani la qarqarxinayo u dhimatay weli miyaad aragtay? Qof Habar Jeclo oo shaani u dhintay miyaad aragtay weligaa?
Lama arag.
Qof Gadabursiyo dhangad lagaga soo saaray oo dhangad loo sito dhangad u dhintayna miyaad aragtay, Daahir Riyaale?
May.
Idina qaylaa ka cabanaysaan, qof Subeer Walo qaylo u dhintay miyaa aragteen?
May, ma jiro.
Haddaba miyaanu dhimanayna haddaa qaylisaan? Haddaa shaanidii siirayo noo soo qaataana miyaanu dhimanayna?
Dee maya. Xanuunkeeda aad nala dareentaan, eeg, xanuunka aad nala dareentaan daanu dareemaynay.
Dee caaf waabanu ku caaf, annagu reer buuq baanu nayoo gabay iyo aftahan iyo hadal iyo buuq waa annagu waabanu ku raaxaysanaynaa dadka hadadlaya buuqa. Annagu dawladda boolinkaan u diidanay, waa ku caafimaadaynaa.
Aad bilowdeen.
Adeer, agressive baanu, hilib geel baanu cunaayo, geel cunaanu nayo, waxa buuqbuuqaya iyo fawdadii Habargidirtii waqooyigaanu no waxa waaba ka helaynaa, waxa kala degan baanu necabnay. Markaa noo buuqbuuqa.
Maya, u adkaysto. Maya, dee horta idinku weliba annagu guri dambayskii baa noo, horta guri dambaysku carruurta wuu dhib badan yahay kowdhe.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Marka Hamoodina inaan intiina ku ekeynayna, saayid baan ku daraynaa.
Diyaar baanu nahay. Waa ogolahay, weliba biyahaan idiin qaybinayna marka laamiga ku mudaaharaadaysaan, biyahaan idiin qaybinaynaa.
Waa bes. Xaajadu way dhanta. War waa ka aad bar waa idiin salaamaya dadka kalena jaaris.
Waar Habara Wala mudaharaadaysa haddaa aragtaan oo siidhi sidataa, SBI u ballamiya, miisaaniyadana ku dara, raaciya in Ciro raaciya shaanida faafa koolaha faantaha ho walaalo siidhigii miyaad xiiqday? Iyagu xabad bay idinkala hor imanayeen.
Qofka aan biyo ka horgeynin Subeer Awal mudaharaadaya, biyaha u qaybiya, maangaha, Coca-Colaha, SBI-ga, caana maraaciga, hoo walaal cab, hoo walaal cab, hoo walaal cab. Sidii kuwii shalay tole mudaharaadka Niibarkiisa u yimi, siiya dadka biyaha ku hara. Waa reerka iyagu turub beray. Markaa laamida usoo baxdaan, khayriyada usoo baxdaan, sharaab baanu qaybinaynaa oo caana maraaqi baanu qaybinaynaa oo buskudkaanu idiin qaybinaynaa oo waxaa ku qoraynaa dowladdaan ku qoraynaa. Walaal muwaadin, soo bixi cashuurta, badhna mudaharaad ku cun, badhna mushaar ku cun. Maxaa ku cadibeen? Miyaanu cabanaynaa annagu? Boqortooyaanu no, suldaankiinii baanu no. Waar waanu idin rushaynaynaa. Maalinta mudaharaadaysaana khayriyada waanu idiinsii rushaynaynaa, biyaanu idinku sii shubaynaa si aad walaalo dhas u yeelan oo sanka bukuur kaaga gelin. Saddex gaari oo SBI oo abtigay leeyana waanu idiinsii ballaminaynaayo mudaharaadka khayriyada hareeraha ka soo gala. Soo hadday ma maqlaysaa? Buskudka, sharaabka, Coca-Colaha, caana fintooga, quraaradaha waa laydin dharginaya. Markaad dharagtaane carruurtu buskudka cuntay, liinta cabtay, sharaabka cabto, maba sax socon kartaanba. Markaad dibirtaan dadku way seexseexdaan, duhurkii hurdo tagaan. Wallaahi bilahu talahi, saddex gaari oo UD iyo subaxa mudaharaadaanba oo sharaabaan idiin soo diraya. Jigjigeer haddaa ka mudaharaadaan, sharaab baan idiin soo diraynaa. Saan carruurta isugu shiishiidina, weliba sharaabka caagadda ka samaysan, ila tango, ila mango, ila mango. Walaal, seed waad dhimanaysaa haddii kale. 14 sanaad harka hoostiisa ku jirtay, habeen haddaad cadceedda usoo baxda armaad iga dhimataa. Dad adaa ila dhashay, haddaad laamida haraad ugu dhimato, yaa qaranka ilaalinaya? Saw ku walaal waayi maayo. Ma cid ila dhalataan haystaa? Ma jamhuuriyadda yaa la joogaya? Hargeysa yaa ila camiraya? Yaa ila xalladaynaya? Walaalo, markaad soo baxdo 14 sanaad harka ku jirtay, miisaaniyadda lagu qoraya cashuurta. Geela Arab dowladda ha ku dallaco, aniguna sharaab baan idinku soo harayaa. Ho ho ho, gabadhaasi way haraaday, waa Kulmiya, waa dadkii dhacay. Siiya, udhiiba sharaabka ku hara, siiya mango ila tango, casiir mango, caano cab oo cunaa, caafimaad iyo cashar weeye. Haddaa maqlaysaan qaylinayo, waa cashuurtii. Cuna, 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 caba siweera. Walaal, cadcaddu markay kululaateen idin dhargiye, kookaa ka dharagtaan iyo faantaan isoo saa idin walaaqaan hurdo tagaa. Maxaa idin cadibay? Maxaa ka sheekeynaysaa inta kale? Khayryadana jaas baan idinku sii balaminaya. Anagu siidhi baanu ku mudaharaadaynay, idina jaasa markaad dharagtaan. Maxaa idin cadibay? Siidhigu waa filin dhammaaday, filin ha u qaadanine, filin kala keena. Xukuumadda jaas ku rida, anagu siidhaan ku ridnay, idina jaas ku ridiyo heeso. Hataa maqlaysaan xukuumadda muusika seexan weyde, muusik ku daara xukuumadda. Annagaa dhiri d d d d Muuse sidaa yidhi, idina muusik ku rida. Annagu markaanu siidhiga sidana sharaabna namaydaan sin, xataa cashuurtayeeda wax nagama idaan soo gaadhsiinay. Hore anaan idinla dhalana markaanu laamida khayriyada horteeda annagoo haraadan hordaynay, ma waxaa garan weydeen dadkan ehel baa tiinay, cashuurtoodii biyo bar ka siiya. Xabad baa nagala hor timaateen, annaguna saaka sharaab baan idinkala hor imanaynaa. Baasuuka, qori, halaad, gab, feed, waaba idinku si kalaa nagaga hor timaadeen. Annagu sharaab baan idinkaga hor imanaynaa, sharaab baan idinkala hor imanayna, aanu idin siinaynaa. Haddaa mudaharaadaan, caanafinto, sharaab, waayo waa naga dhimanaysaan. Anu qaraxan iyo xan waan isaga baranay, iyo siiriga iyo qaylada iyo socodka. Idinka SBI, sharaab, tango. Soo taxaadi ma maqlaysaan? Intaasaanu idin siinaynaa. Hanaga dhiman walaalo, waxaanu qaadaynaa Subeera walow, hanaga dhicin, hanaga jabin, ileen waa dhibka hayage lafta dheere dhabarkiyo qayahigibaate. Hayga dhicin, hayga jabin, ileen waa dhibka hayge. Odaygana ku mudaharaad, dowladana qabo. Intaasi waa intaa inaga daay. Marka xanaftii doorashada waan inaa caafimaadaan xaq weeye, inaa hadashaan xaq weeye, inay aniga iga jartaan xaq weeye, in dadku nafiso xaq weeye. Xanafta doorashada xaqiiq waa ogolaya. Caawana waa tan idiin fasaxay xanaftii doorashada.
Asalaamu calaykum.
Sharaab iyo biyana waan siinaya. Calaykum asalaam.
Waa SSPD.
Soo dhawow Lander, waan ku salaamaya, ciidamada difaaca qaranka.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday, aad baan u faraxsannahay in aad soo dhawaataan, aad baan u faraxsannahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan aad baan u faraxsannahay haddaanu SSPD nahay, waa kusoo dhawaanaysaan. 7 sanaa la sheegayaa, 5 sanaad sheegaysaa, 11 sanaa dalka ama 15 sanaa ka talinaysaa.
Waa harbal imikaabaan aanu sharaab badanna lagu qorayaay shantan sanee Habar Jeclo maa ka daysaa?
Waayo Waa 15 sano hadal la'aana wey, 15 sano hadal la'aana.